Maahmaah dhan oo Ingiriisi ah waxay ahayd "Hole and hole, hole even the cat." God waa god, kabisadana ha ahaadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkani waa Weheliya TV. Haddii baad tahay markii kuugu horraysay, nagu soo biro, fadlan subscribe inoo saara. Waa castahay naga caddeeya, like-tu waa mid lacag la'aan ah. Wixii faaliya comment inooguna barta commentiga. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Kamarada qurxoon waxaa inoo qaadaya walaalkii Cabdicasiis Fakare, aniguna waxaan ahay Mubaarig Weheliye. Daawasho fiican. Ku soo dhawo marka hore Weheliya TV.
Waayo, waa dhowey walaal.
Waa su'aal kaftana oo lacala. Su'aashu waxa weeye, haddiiba lacala aad ku noolaan lahayd duni bilaa dumara, maxaad samayn lahayd?
Duni bilaa dumar ah waanay dumarba joogin, waa arrin khatar ah. Mar haddaanay meesha dumar joogin, ma joogtaa baashii la odhan jiray bisadda? Ma joogtaa? Bisaddaa la isticmaalayaa, bisaddaa si toosa loo isticmaalaya, waayo maahmaah dhan oo Ingiriisi ah waxay ahayd "Hole and hole, hole even the cat." God waa god, ka bisadana ha ahaadee. Wasalaamu calaykum wacalaa cibaadullaahi saalixiina.
Ku soo dhawo marka hore Weheliya TV.
Waa ku soo dhawaaday.
Su'aashu waa su'aal kaftan, waxay ku leedahay lacalla haddii baad ku noolaan lahayd duni bilaa dumara, maxaad samayn lahayd?
Waa siigaysan lahaa. Ya waxay kaade shaqadu waa iga dhamaynte.
Waa si wanaagsan, waad mahadsantaad. Ku noolaan lahayd duni bilaa dumara, maxaad samayn lahayd?
Dee ninkana ka jawaabay taas, mid kale weydii, saaxiib.
May taasa adiga qudhaada ku jawaab.
Haddii aan ku noolaan lahaa meel bilaa dumara, dee waa istigeysan lahaa, biyuhun baa iska keeni lahaa.
Duni bilaa dumara maxaad samayn lahayd?
Maxaa samaynayaa? Ma dumar ba la waayo, wax la isticmaal soo dooni maayo. Kan baa isticmaalaya dhinaca fadhiya. Haddaan waayo maxaa kala jira? La waayo.
Ku soo dhawow marka hore Weheliya TV.
Waan ku dhowa.
Su'aashu waa su'aal kaftan, waxay ku leedahay haddii baad ku noolaan lahayd duni bilaa dumara, maxaad samayn lahayd?
Haddii aan ku noolahay duni bilaa dumara, dee haddayn ku noolahay duni bilaa dumara, lacallaba ma dhalan lahaynoo ma iswaraysan lahayn masaaka.
Way dib waxaa laga yaabaa inaad si kaleba ku iman lahayd, laakiin iska war haddaad si kale ku iman lahayd.
Dee si kale haddii aan ku imaado, sidaa aynu ku nimi baynu kula noolaan lahayni. Haadhe, markaa duni bilaa dumara de maynaan joognayn, sidaa aynu ku nimi uun ayuun baynu ku noolaan lahayn. Yaa gawdhe, dee ragga badankiisuna iminkaba waa siigaystaa, iska siigaysan lahaa dee.
Lacalla haddii aad ku noolaan lahayd duni bilaa dumara, maxaad samayn lahayd?
Dee waxaan samayn lahaa kolba wixii adigu dee sidii ay noqoto, iminka ma kala maaranto, adiga ogdee. Marka haddii ay dee duni ragga isugu baxsanoo qura aynu dee ku nool lahay, dee kolay caaqada wajir lahayn, laakiin dee dhibaato fara badan bay ku noolaan lahayn.
Way adigu saas maxaad samayn lahayd adigu?
Anugu dee waxaan damci lahaa inaan doono meel dumar ku nool yahay ama duni kale dumar joogo.
Yaad ka tagtay. Su'aal kaftana, haddii baad ku noolaan lahayd duni bilaa dumara, maxaad samayn lahayd?
Bilaa dumara dee taa kuma noolaadeen bay, way iskaga guri lahaa.
Guuri lahayd.
Dee meel kale oo ay dumar joogaan, dumar ku nool yihiin, ayaan u guuri lahaa.
Waa mahadsan tahay. Dad ku noolaan lahayd duni bilaa dumara, maxaad samayn lahayd?
Duni bilaa dumara ah, dee meedaa waxba jiraan halkaa. Halkaa wax la samayn lahaaba dee waa lagu dhimanayaa yaa.
Adu shakhsiyan maxaa kula gudbanaana?
Shakhsiyan ah, dee shakhsiyan waxa weeyaan maay waar sidee taasi waxa weeye dee waa waxba kama jiraanba, nololba maaha haddii aan dee meesha dumar joogin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ku soo dhawo marka hore Weheliya TV. Su'aasha su'aal kaftana waana lacala, waxay ku leedahay haddiiba aad ku noolaan lahayd lacala duni bilaa dumara, maxaad samayn lahayd?
Dee waan iskaga tegi lahaa.
Xageed qaban lahayd?
Dee duni dumar ku noolyihi yaa.
Waa gartay.
Dee waa caynka, duni bilaa dumar ayaa ku noolaan kara wad.
Maya, kama maaratid.
Yaa.
Kama maaran lahayd.
Adduunyada dumar kama maarato. Ilaahay baaba dee si soo raaciyey rag iyo dumar, wax walba dhadig iyo lab soo sameeyey. Dee markaa duni bilaa dumar ayaa ku noolaan kara.
Haddii ay dhici lahayd adigu shakhsiyan in dumar laba la waayo, maxaa kula gudbanaan lahayd?
Dee kolley anu kuma noolaan kara in duni bilaa dumara.
Iskaga tegay.
Dee marka horeba horta gabadh xalaala ayaan horta marka hore doonayaa. Gabadh xalaala haddaan waayo, dee dunidaa bilaa ee dumarka ah shantayda wakhtaan tukanayaayo, intaan helayo Ilaahay ii keenayo gabadh, dee waan iskaga noolaalaya.
Oo dumarka markaa waad ka maaran lahayd?
Dee mar haddaanu dumarba gobolkii joogin, Oo aan gobolkii aan ku noolaa aan dumar joogin, xaaraan dooni maayo. Shantayda wakhti Ilaahay baan u tukanayaa, dabeedna waxaan sugayaa in Ilaahay gabadhii keeno oo Ilaahay baan baryaya.
Waa mahadsanta.